Waa tahay saaxiibayaal, mar kale kulan wacan, isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada tabinta iyada ayaan gudagalaynaa. Qodobadii hordhac ayaga aad maqasheen ayaan iminka inta ugu muhiimsan qaada dhigi doonaa. Waxaase ugu horeeya wararka oo dhan Kenya, dhacdooyinka ugu waaweyn oo aanu hal iyo laba ka soo qaadan doono, annagoo dabcan si joogta idinkugu soo gudbino macluumaadada waddanka ku saabsan xagga dhaqdhaqaaqa doorashada, siyaasadda iyo halganka siyaasiyiinta, hadalhaynta shacabka iyo filashada doorashada 2022-ka waxa ay noqon doonto marka loo eego damaca dadka dibadda ka jooga haatan madaxtooyada ee raba inay 22 iyaga State House-ka ka caweeyaan, halka qolyaha iminka joogana ay taagan yihiin weli waqtigeena weeye ma dhammaan. Xamse, mar kale soo dhawow, maxaa ugu waaweyn wararka Kenya?
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cidruus. Mar labaad hadalka uga hadalhaynta badan maanta waxay tahay raacfaankii dhowaan ay ka qaateen barnaamijka BBI, go-aankii kasoo baxay maxkamadda oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka ee Supreme Court ay shalayto loo fariistay sidii laga yeeli lahaa. Waxay maxkamadda go-aan ku gaartay in ay kiiska dhegeysan doonto 18-da sanadka dambe ee bisha January, iyadoo sidoo kale ay meesha ka saareen in ay jirtay. Horta kiiskani marka hore waxaa gudbiyey dhinaca madaxweynaha iyo IEBC ama hay'adaha doorashooyinka dalka ayaa isla wada gudbiyey kiiska oo racfaan ka qaatay barnaamijka BBI oo la diiday. Sidaas darteed ugu dambeynna waxaa sidoo kale ay maxkamadda qadka ka saartay codsi uu mid ka mid ah looyarada ama qareenada u doodo barnaamijka BBI oo codsaday in saddex ka mid ah jaajyada Supreme Court ama maxkamadda sare qaadiyada in gebi ahaanba laga saaro inay keeska dhegeystaan.
qaadiyada
Maxkamadda ayaa gaashaanka u tuurtay, waxayna fursad u siisay dadkaasi inay kiiska ka qayb qaataan. Qaadiyadaasi la diiday waxaa ka mid ahaa Jaaj Ibraahim Warsame oo nin Soomaali ah oo ku dahay hay'adaha garsoorka ee dalka, mar lagu xamanayay inuu noqon karo ama loo saadaalinayay inuu noqon karo madaxa garsoorka ee guud ahaan ee maxkamadaha dalka, inkastoo uusan noqonin. Isku soo wada duub, hadda waxa unbaa loo qorsheeyey in kiiskani si toos ah ama si rasmi ah loo dhegeysan doono bisha January ee sanadkan lagu soo aadan, taasoo markaas sii dheereyneyso waqtigii ay dadka ama dadkii doonayay inay barnaamijkan dabada ka riixaan ay kastoo waqtiga kusii dheereyn doonto. Barnaamijkan ayaa run ahaantii aan laysku raacsanayn inta badan ee dalka. Xisbiga madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa kasoo horjeeda barnaamijkan meelmarintiisa ee BBI, halka madaxweynaha iyo ninka ay saaxiibada siyaasadda ku yihiin Raila Odinga ayaa iyagana u muuqda inay dabada ka riixayeen barnaamijkani. Dadka ka faalooda arrimahana waxay leeyihiin inta badan faa'iido weyn ugama jirto shacabka Kenya in constituency-yaal hor ah ama deegaan baarlamaaneed hor ah, xilli dalka dhaqaalalaan uu wajahayo, in dhaqaalihii yare ee dalka soo galo laga dhigo mushaaharaad. Wax ay u qabanayso malahan shacabka deegaanada ama constituency cusub ee mar dhow lasoo saari doono. Dhanka kale, haddii barnaamijka la fiiriyo, Soomaalida way ku qadtan tahay in ay wax faa'iido ka hesha lagama yaabo, sababtoo ah waxaa barnaamijka intiisa badan waxaa ka faa'iidi doona gobolka bartamaha uu kasoo jeedo madaxweynaha dalka oo ku qiyaas ilaa 40 deegaan baarlamaaneed cusuban la siin doono, halka Soomaalida ilaa haddartaan la ogaaday in hal bes la siiyey. Soomaalida iyo gobolka xeebta ay muslimiinta degan yihiin ayaa ah gobolka sida weyn lagu xaqdareeyay in barnaamijkaasi ay oo ku qaday barnaamijka.
ama gobolada oo ku qadaya barnaamijkan haddii meel
Waxaana weli muuqataa iyadoo taasi jirto haddana gobolka Waqooyi Bari Kenya inay weli iyagana u ololeynayaan barnaamijkani oo wax faa'iidan uga jirin shacabkooda. Marka adi isku soo wada duuba, barnaamijka waxaa la ogaan doonaa natiijadiisa saxda in hor loo wadi doono, in sidii maalin hore maxkamadda ay yeeshay laga yeeli doono oo qadka laga saari doono sanadkan lagu soo aadan gudihiisa.
Xamse, markaa aragto aragtida shacabka ee ku saabsan PPI, intooda badan waxay aaminsan yihiin inuu yahay projecti group gaara oo siyaasadeed u xiran, dantoodu ama interestigooda ay ka dhex arkeen, laakiin dalka iyo dadka iyo xasiloonida iyo horumarka waddankan uusan haba yaraatee wax faa'iida ugu jirin. Falcelinta muwaadiniinta Kenyaanka marka social media ama Twitter ha noqoto ama Facebooka, bataatan inta badan waxay ka muujinayaan diidmo aada u xoogan. Marka haddiiba ay muuqanayso in shacabku aysan ku wada qanacsanayn barnaamijka meelmarintiisa, yay tahay cidda ay tahay inay qaado oo shacabka afka ay ka geliso si awooda loo meelmariyo?
Run ahaantii shacabka awood badan buu leeyahay, laakiin waxaa muuqataa in si qabyaalad ah ay u kala jabeen shacabka.
Oo kala qaybsanaan
ay kala qaybsan yihiin. Barnaamijkan wuxuu unbuu faa'iido u leeyahay qabiilada waaweyn ee dalka Kenya sida Jaluo iyo, maxaan ku irahdaa, iyo Kikuyu. Dadkaasi ayaa gorgortan ku gelaya. Kalenjiinta inkastoo iyadana qayb ka heshay, laakiin waxaa muuqataa maadaama uu hoggaankeedii uu isagu mucaarad ama dhinaca dowladda aysan aan isfahamsanayn in dhinaciisa la raacsan yahay. Laakiin waxaa maalin walba muuqataa in awooddii shacabka ay gacanta kasii baxayso, taasoo haddii tusaale ahaan ku siiyo in maanta ku dhowaad 900 oo qof oo shaqaale dowladeed ee qadka laga saaray oo hay'adihii militariga la hoosgeeyey, sida waxda daawooyinka, oo run ahaantii walac weyn laga muujiyey xilli shaqo la'aanta dalka ka jirta lagu tilmaamay ku dhowaad 5 milyan oo dhalinyaro ay shaqo la'aan dalka yihiin, dhaqaalihii dalka uu burburay. Marka waxaa laleeyahay dhibaatooyinka waxaa u horseedayaa shacabka ayaa macnaha hormuud ka ah. Haddii iyaga awooddii shacab, awooddii dowladnimada waa shacabkii, haddii inay iyaga isla wada isqabsadaan ay ka hor imaadaan wixii waxay ahaan lahayd wax macnaha meesha ka baxo. Laakiin hadda barnaamijkan maadaama uu qolo gaar ah ay faa'iido weyn uga jirto ama ay u arkaan in wax badan ay ka helayaan, waxay dareemayaan in ay fursad u tahay, sidaas darteedna ay doonayaan macnaha in ay dabada ka riixaan barnaamijkan si ay dantooda bes uga gaaraan.
Uhuru iyo Ruto meesha ay iska arkeen siyaasad ahaan ee ay isku qabteen, challengegan uu ka imaaday ma BBI mase wax kalaa jira?
BBI way ka mid tahay, laakiin ka hor inta aanan BBI gan lasoo saarin proposalka ayayba jirtay in ay si hore ama si hoose uu khilaaf uga dhexeeyey sanadkii 2018-dii, meelihiisii bishii sagaalaad inay ahayd aan jeclahay, mar uu madaxweynaha khudbad meel ka jeedinayey wuxuu si dadban uu micnaha hadal xun uga sheegay madaxweyne ku-xigeenkiisa. Uu sheegay ninkan William la dhaho oo meelahan warwareegto, haddii aad aragtiin u sheega in uu qashimada meelahan laga aruuriyo ha loo sheego. Marka khilaafkooda waa mid hoos kasoo kactoomay, aan waxyaabo badan oo ilaa hadda si fiican aan loo ogeyn ay ka jiraan.